Shaaha Iiraan markuu Khumeyni uu inqilaab sameeyey, adduunyada caalam alcarabi wax badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay, wuxuu noqday Khumeyni oo leh anuu shareecada islaamkaan ku xukumaya, oo markaa criticismna u soo jeediyey dadka Sacuudigu. Wuxuu odhan jiray shareecada islaamkaan ku xukuma. Markaa criticsna u soo jeediyey Sacuudigii inaanu shareecada ku xukumin ee uu dabadhilif Maraykana iska yahay oo Maraykanka u shaqeeyo oo caynkaasoo saasoo saasoo waxaasuu galay. Markaa tii waxay noqotay iska caabin. Markaa in la sameeyo iska caabinta waxay noqotay inay is arkaan Maxamed Cabdiwahaab hore intaanu Khumeyniba u imanin. Dadka qaar baa ku dacaadeyn jiray inuu nin, maxaanku dhahdaayey, Hanfar la odhan jiray uu tababaray oo, maxaanku dhahay, mukhaabaraadka Ingiriiska ahaa 1700 iyo something uu tababaray, waxaan ka dhaadhiciyey uu yahay camiil lagu dhex abuuray muslimiinta ayaa dadka qaar ka u arkaan, Allahu aclam. Laakiin marka dambe way iska cadday in ay wahaabiyaddii iyo Maraykankii isla falgaleen, waayo waxaa la doonayay in la badbaadiyo saliidda Khaliijka oo laga badbaadiyo maxay? Khumeyni laga badbaadiyo. Khumeyni oo yidhi markaa waxaan doonayaa shareecadda islaamka inaan ku dabaqo si ka wanaagsan siday Sacuudiga caynkan ugu dabaqay. Hadda Sacuudiga iyo shaahii Eeraan oo Khumeyni ka horreeyey saaxiib bay ahaayeen. Sacuudiga Khaliijka iyo shaahii Eeraan saaxiib bay ahaayeen, oo hadda shiici baanu ahaa, laakiin dee muu odhan shareecad baan ku xukumaya, wax kale aan keenaya. Khumeyni markuu shareecadii wax baan ku xukumaya, war ninkan waala inaga qabta. Markaa deedna dagaal baa la galay. Dagaalkaa waxaa injineer gareeyey, maxaan ku dhahday, Maraykanka, CIA-da Maraykanka iyo, maxaan ku dhahday, iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana la bilaabay in caalam alislaami laga gaadho dooda noocaasa. Markaa waxaa la alifay intaasoo kitaab oo yaryar oo wahaabiyadda oo qurqurux badan oo kalar lahoo cusub oo markaa amba wax lagu shiray geelayo amba dadka la qabanayo, lagu bahalaynayo oo lagu kahanteeyo. Markaa shabaab fara badan oo adduunka ka baxay biil baa la siinayay. Raabidat alcaalam alislaami iyaduna lacag bay bixinaysay. Daar Alifta meel la yidhaahdo oo iftaha Sacuudigana lacag buu bixinayay. Dadka ugu badanee ka faa'iidaystay waxay ahaayeen Afghanistaanida iyo Soomaalida iyo Yamanta, dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan. Saddexdaa daleen kuu sheegay waa fuqara olmas. Iyaga ayaa markaa masaariif inta carruurta la qaado xaggaa la geeyo iskuulladooda, jaamacadooda wax ku soo bartaan ayaa deedna ma taqaannaa lacag joogto ah la siinayay oo la odhanayay fidiya manhajka wahaabiga, oo looga jeedo marka dambe walaa inay helaan dad raacsan iyaga oo ma taqaannaa, maxaan ku u hiiliya oo uga hiiliya masaa'ibka iman dooniyo hadday dowladda timaadiyo Eeraantan iyo xataa Ikhwaan Muslimiinka laftooda iyo waxaasoo dhan ba uga hiiliya. Marka Ikhwaan Muslimiinkuna iyaguna Jamaal bay ka soo baxsadeen, Khaliijkay joogaan. Khaliijka ha joogaane, way isdaad raacinayaan wahaabiyaddii oo waxay isku daad raacinayaan. Dee waa nin doctora, waa nin professora, professoradii Masar joogay Ikhwaan Muslimiinka oo dhani Sacuudiga Khaliij ka yimaadeen. Markay yimaadeen waxay kaliftay inay wahaabiyadda la saaxiibaan oo ay siday u arkayaan u arkaan oo ay iskala noolaadaan iyaga, oo aanay iyagoo arkay inay hadda qaldan yihiin haddana inaanay qaladkooda aanay muujin. Iyaguna dormant state iska aamusan ayay markaa galeen. Wahaabiyaddii baa markaa xoog u fiday. Markay xoog u fiday dee ilaa Nigeria, ilaa Boko Xaraam, ilaa meel walba, ilaa Afghanistan, meel walba way gaadhay. Yay la dagaalamaysaa markaad eegto? Kow, waxaa lala dagaalamayaa un dalalka muslimiinta. Yeman waa la baabi'iyey. Nin la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, ay tababareen iyagu, soo garamays, Alwaadici, soo garamays la odhan jiray, kaasaa Muqbil Alwaadici, ninkaasaa ma taqaannaa lagu tababaray Sacuudi Carabiya. Waa la keenay, waxaa lagu saanigareeyey oo lagu wajahay Xuutiyiinta iyo oo iyagu aan shiico rasmiya ahayn, laakiin iska ah yani ka fog wahaabiyaddan iyo xaggan oo aan shiicana ahayna u dhexeeya labadii ayaa lagu wajahay oo la yidhi nimankaa ka qabta meesha, yaanay cid kale soo gelin. Deedna dagaalkii halkaa ka dhacay ee ka dhacay, maxaan ku dhahay, wahaabiyaddii Muqbil Alwaadici hogaaminayay iyo Xuutiyiinta waa ka ilaa maanta socda. Waa taa Yamani ku baabaaday. Innaga waxay noo soo direen Itixaadka. Itixaadku wuxuu ahaa totally wax ka yimid, maxaan ku dhahay, Sacuudi Carabiya iyo mukhaabaraadka markaa Maraykanka oo lagu baabi'inayay kow qolo markaa Ikhwaan Muslimiin oo shaqaynayay in laga masaxa meesha iyaga, iyo in, maxaan ku dhahay, dhallinyaradaa Soomaaliyeed la geeyo dagaalka Afghanistan. Waayo dagaalkii Afghanistanna markaa wuu bilaabmay, Khumeyni markaasuu isaguna bilaabmay, soo garamaysid. Markaa dhallinyaradaa in la helo oo dhallinyaradaa markaa dagaalka halkaa la geeyo. Dagaalka waxaa billions ku kharash garaynaya Maraykanka iyo Sacuudiga. Nin kastoo taga mushaharkiisa, lacagtiisa, wixiisa waa la siinaya. Dhalinyaro jaamacada aynu u diro Maraykan iyo meelo joogay ayaa dagaalkii Afghanistan iyagoo dhex ku jireen la arkay. Markaa iyagu waaba qiraal maba dafirsanaa. Maanta Maraykankii waxa aynu sheegayno oo dhan inay isticmaaleen qiraal bay ku yihiin. Waxaad ka heli kartaa oo maalin dhaweyta soo dhigay, amaantadana baan soo dhigay, Facebooka soo dhigay, waxaad ka heli kartaa iyadoo hadlayso gabadhii Clinton, wasiir khaarijigii, maxaan ku dhahay, Maraykanku, Clinton xaaskiisii waa tii Obama u ahayd, maxaan ku dhahay, secretary-ga arrimaha dibadda u ah.
The people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control Central Asia. And we went to work. And it was President Reagan in partnership with the Congress, led by Democrats, who said, "You know what? Sounds like a pretty good idea. Let's deal with the ISI and the Pakistani military, and let's go recruit these mujahideen. And that's great. Let's get some to come from Saudi Arabia and other places, importing their Wahhabi brand of Islam so that we can go beat the Soviet Union."
Iyadii baa hadlaysaa. Innagaa abuurray bay leedahay Qaacida iyo ISIS iyo waxaan oo dhanba. Ya innagu markaynu abuurayna innagii bay dagaal inagu qaadeen, iyagii baynu imika la dagaalamayna. Nimankaynu imika la dagaalamaynaa waa nimankii inagu aynu abuuray markii hore. Ya Rex Tillerson nin la yidhahdo, isaguna Obama u ahaa, maxaan ku dhahay, Trump u ahaa, ya mar wasiirka daakhili, secretary of, maxaan ku dhahay, foreign affairs ka qaabilsan, isaguna wuu ka hadlaya.
The center has a number of elements to attack extremism around the world. One of the elements that we are visiting with them about, and they have already taken steps, the Saudis, is to publish new textbooks that go into the schools that are in the mosque around the world. These textbooks are to replace textbooks that are out there today that do advocate extreme Wahhabism viewpoints around the justification for violence. We've asked that they not just publish the new textbooks, we've asked that they retrieve the existing textbooks so we get those back.
Wuxuu leeyahay Sacuudiga waanu la hadalnay, waxaanu ku nihi bahashan wahaabiyadda ah ka joojiya caalam alislaam iyo dalkiinaba. Kutubta aad ka qorteen wahaabiyadda ee Sacuudi Arabiya lagu akhristo iyo kuwa aad dalalka adduunka geyseen ka soo ururiya idinku, oo kuwa lid ku ah kuwaa daabaca oo fidiya oo xaggaa geeya. Dee fikraddii iyagii bay ka hor timid maaha? Intay caalam islaamiga oo dhan burburisay ayay iyagiina markii dambe dee u tallaabo ninkii doonaa uma taqaana markaa samaysanaya. Markaa dunidiiba khalkhal ayay dee bahashi gelisay, dabkii iyagoo abuur. Waana qiraal kii CIA da ku jira oo hadlaya. Waxaa hadlaya Kongareskii Maraykanka oo markaa, maxaan ku dhahday, dabagal arrintan ku sameeyey oo raggaa aan kuu sheegay intuu u yeedhay su'aalo weydiinaya oo su'aalihiisa aan kuu sheegay dhammaantood kaga jawaabaya.
Mar haddii Maraykankii isagu fikradda wadiyo Sacuudigii berigii hore ku wada socday isagu sidan leeyahay, maxay qaadeen tallaabo noociyey markaas?
Sacuudigii de amar baa la siiyey, amarkii waa la fulaya, waa la sugayaa inuu fulo amarkii. Weliba amarku ma aha xisbi gaar inuu wato, labada xisbiba. Dee gabadha Clinton waa dimuqraadi moogta, Tillerson kan aan kuu sheegaan waa Republican. Ya amar dowladda Sacuudiga markuu bahalkii tarmeesha tegey uu la socday, awaamirta la siiyey Sacuudigay ka mid ahay.
Wax tallaabo ma qaadeen?
Ninkan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, iminka meesha haystay weliyalcaadigii wuu qaaday tallaabo oo de wadaado badan oo dee caynkaasi u xidhxidhay way jiraan, arrintii uu ka soo horjeeda. Marka garan mayno ilaa xadka ay socon doonto, laakiin waxaan halkan message uga diraya dhallinyaradii 40-ka sannadood aanu ku qaylinayna eenu lahayn war waxaan Maraykan iyo Sacuudi baa wada wahaabiyaddan, waar dalka ka daaya, waar ha fasahaadinina, war dadka ha gaalaysiinina, ee keentay Itixaad, ee keentay Ictisaam, ee keentay Shabaab iminka dagaalamaya, ya ee adduunka kalena Boko Xaraam iyo ISIS iyo, maxaan ku dhahday, Daalibaan iyo balaayo keentay. Ya waxaan ka daaya dalka. Marka maanta inay gartaan iyagii oy toobad keenaan, waa dhalinyaro, badidoodu waa dhalinyaro maskaxda laga xaday. Rag waaweyn baa dembiga leh. Ragga waaweynaha toobad keenaan oo ha yidhaahdaan qalad baanu samaynay, Ilaahay dartii waanu ka soo noqon. 40 sanaan ku qaylinayay. Waxaan bilaabay 1981-kii baan bilaabay, ilaa maalinkaa maanta waan qaylinay, dibad haddaan joogiyo gud haddaan jooga. Sacuudi Arabia 20 sanaan ku noolaa. Waan dhalinyarada Sacuudiga waanu doodi jirnay, sidaan u wada hadli jirnay culimadooda waanu doodi jirnay, sida aanu sheegay baanu sheegi jirnay: war waxaan Maraykan baa idiin, war waxaan u qaldanyay, war waxaan ka baxa, war waxaan naga daaya. Afghanistanna Ruush hadduu haysto, dee Suuriya 100 meelood oo kaleba wuu ka taliyaa, isagaa iska tegay, dhulka ka qaadi baa ka daayay.
Ma jiraan cid markaa iminka markii arrimahan soo baxeen Maraykankan ka hadlayay iyo Sacuudigan tallaabooyinka qaaday oo awal fikraddaa kugu diidanaa iminka qaatay amba intay dib u doodeen kuyidhiniyo waad iga saxsanay, ma jiraan ma?
Maye, takabur baa ku jira. Takaburkuna diinta Islaamka meelna kuma jiro. Kibriya ya khayru lkhadaa'iina tawaab, kullu ibni aadam khadaa, waa xadiis nabiga alayh salatu wasalaam. Qof kastoo bini aadmigu wuu qaldami karaa, wuu qaldamaa. Wa khayru lkhadaa'iina, kuwa qaldamay, inta dee aan qaldamin waa okay, laakiin kuwa qaldamay, khayru lkhadaa'iina attawaabuun, kuwa ugu khayr badan waa kuwa ka soo noqda. Marka maanta waxaa looga fadhiyaa culimada waaweyn ee Itixaadka keentay, Ee ictisaamka keentay ee wahaabiyadda keentay inay toobad keenaan, ilaahooda u soo noqdaan, oo mataqaanaa dadkan ay gaalaysiinayaan iyo murankan madhalayska ah ay ummadda ku hayaan ka daayaan, oo dadka sidii wax loo bari lahaa, diintooda loo fahansiin lahaa. Waa risaalad weyn baa inoo taalla maanta. Adduunka oo dhan muslimku marti u yahay. Islaamka qiimuhuu leeyahay hadday wallaahi gaaladu ogaan lahayd maanta, ma oge, badidoodu ma oga. Hadday ogaan lahaayeen, wallahi inaan midhka kristan ka ahaadeen, kulligood way muslimi lahayn. Laakiin waayo ciddii u sheegi lahayd? Af Ingiriisi wadaadku ma yaqaano, af Faransiis ma yaqaano, af Ruush ma yaqaano, af uu yaqaanaaba ma jiro. In yaroo Carabi oo halkan macaamadu ka soo bartuu la barbarbarbareeyo dadka ku tawqiinaya, uu maanta o dhan dadka ku haysa, ayuu adduun iyo lacag iyo wax ka helaya. Uu soo marantaa rasiq master risiq ya kitaabkii Ilaahay mataqaanaa iyo diinta Ilaahay ka dhiganaya. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro mutacalimiina oo sayniska barata oo diinta barata, dhalinyaro mutacalimiina oo dhaqaalaha barata oo diinta barata, dhalinyaro mutacalimiina, soo garamaysid, oo engineering ka barata oo diintana barata, oo markay baxaanay dadka kale u tagaan diintii Ilaahay dadka u sheegi kara oo ka dhaadhicin kara. Waa lasoo wada muslimi lahaa. Waayo wax maanta xataa intaa gaaladu maanta ay haystaan ma jirto arrin ay nagaga sarrayso oo muslimka laga qaadanay. A'immadii waaweyneyd ee caalam alislaami soo martay nin keliya oo wahaabi ah kuma jirin, amba maxaan rahay manhajkaa qaadanayey, bahalkaa qaadanayey, caqiidadaa yaree kooban ee Axmed bin Xambal uu qaatay qaadanayey ma jirin. Ya Ibna Siina ka mida, wuxuu ahaa nin dhakhtara oo weyn, soo garamaysa, nin Ashcari uu ahaa, wahaabi mu ahayn. Ashcariyadu waa dadkan caqliga aan isticmaalno. Wahaabiyaduna waxay ku leedahay caqligu waa caqlaani. Ninkaas hadduu kula waa caqlaani, gaal baa tabi ujeeda. Caqlaani waa maxay? Waa nin caqli ku fikira. Diintuna waxay ku leedahay caqli. 100 aayadood baa Qur-aanka ku jira oo kule caqliga, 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 liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, liqowm waxaasoo dhan oo caqligii ammaanaya. Iyagu kii bay ku leeyihin caqlaani, ninkaas waa caqlaani. Haddaad waxu sheegto ma aha diinta, ma aha, waa gaal, waa kaanaba, waa gaal. Marka waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku dhahday, taa laga baxo oo markaa la qaato, maxaan ku dhahday, taa aynu sheegayno ee ah in diintiina loo soo noqdo, kitaabkii Ilaahay loo soo noqdo. Ummadda islaamkuna weyn, ummadda caalamkuna weyna sugayahay wax la barto.